Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Sabawanaag ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen deegaanka Meegaagta oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada degmada Sabawanaaga. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa kormeerkaasi ugu korgelayay xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo weliba xilligan waxa ay ku sugan yihiin. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Meegaagta ayaa si adag u soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo markaasi ay ka wareysteen xaaladooda guud. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sabawanaaga iyo weliba ku-xigeenka oo isaguna hadalka ka daba qaatay.
Waxa weeyaan dadku horena waa u jiray, dibna waa u jiraya ilaa inta qiyaamo ka dhacayo. Nidaam kastoo yimaadana wixii uu kala kulmo taariikhdaa qoraysa. Same iyo xumo, maamul kastoo isbedelaa wixii uu ka tago taariikhdaa sheegaysa, oo wax qoran oo wax bulshadu ay markhaati ka noqonayso. Anigoo idiin mahadnaqaya, haddaa hore wax badan u qaadan jirteen iyo haddaa wax yar u qaadan jirteenba, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacada idinla shaqeeyo. Waxa weeyaan maamulka degmadu keligii waxa ma qaban karo, laakiin marka gacmaha la isqabsado ee si daacada looga wada shaqeeyo, wax badan baa la qabsan karaa. Dowladnimaduna waa dad isu tegey oo nidaam samaystay oo ku wada shaqeeyey. Waxaan idiin sheegayaa, mid baan idinka dardaaraya, aan idinkana waaninaya. Waxaa la idhaha khilaafka. Khilaafku iyo muranka iyo isqabsigu wuxuunbaa ku luma. Weli meel ay ka soo islaaxday khilaaf baa ka dhacay oo halkaa dabadeedna gobonimaa laga gaadhay ma jirto. Bani aadamkana cabasha kama dhammaatee, laakiin danta caamka ah laga midaysnaado.
Odayaasha, waxgaradka, culimada, dhallinyarada, dhammaan bulshada halkan taagan ee ka mid ah deegaanka Miigaagta qaar ka mid ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay u soo dhaweeyeen anigii guddoomiyahaba, guddoomiyaha cusubba, iyo sida fiican ay noo martisooreen ama noo sooriyeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dadweynihii deegaanka ayaana uga warramay qaarkood xaaladda deegaanka iyo wakhtigan waxa ay ku sugan yihiin.
Waxaanu doonaynaa inaanu haddaan idhaahdo wixii hore wax ka bedello oonu shaqayno, isna nala shaqeeyo, siday tahayna haddaan la yidhaahdo aan isu qaabilno.
Dad beeraley baan nahay oo aan ka maarmin oo hoos taagan in wax naloo qabto, beeraha wax naloo qabta baanu anagu diyaar u nahay. Awooddayada beeraley way taa daranta, ama buur haw baa ama buur ku tiirsanow. Maanta dee anagu xukuumad baanu leedahay, xukuumad baanu ayaan doonayaan ku tiirsanay.
Khadar Siciid Awnuur oo guddoomiyaha Sabawanaaga oo aanu isku cusubnahay, lana yidhi beri dhaweyto guddoomiyihii horuu bedelay, hore si aanaan isu aragonu isku cusubnay, barashadiisa iyo waxwadaqabsigiisa iyo haddaa la ku yahay xidhiidhkiisa koowaad ayaanu halkan isugu nimi. Waxaananu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Halkaanu isugu nimina waxa weeyaan Maygaagta weyn.